Ka dagaalamaynaa xaajada, waanu ka dagaalamaynaa oo waa ka dirinaynaa oo wax nooga harsani ma jiraanin.
Haddaana loo soo jawaabin, talaa noo tal. Haddaana loo soo jawaabin, waa tashanaynaa.
Waxaan leenahay Puntland xabaddaanu isgelinaynaa, waa ninba waa ay habartii ku dhashay. Waxaan maqlaynaa waa laga gaabsaday, arrintiisu meel kuma cadda. Arrintiisu meel way ku caddahay, Puntland bay ku caddahay. Ma ahay nin dhuuwanaya, ma ahay nin gabgabada, ma ahay nin carara. Gobolka iyo madaxtooyada iyo meel kasta mid walba waa joogay. Dadka dhagaraha qabaa buurahay ku jiraanin, in laga doono weye meelaha ay ku jiraanin in laga doono. Ma aha inaan laga doonin nabadoonnada iyo dadka cuqaasha iyo waxgaradka in layska ugaarsado. Waxaan leeyahay markaan u laabto mandaqadda, dadka waxgaradka ee mandaqadan gobolkan Sanaag ka soo jeeda, arrintaa sida ugu dhaqsaha badan waxaan rabnaa inay uga dhidhiyaanin oo uga hadlaan oo gacan uga geystaan oo si mugle iyo miisaan leh ay uga hadlaan. Waxaan maqlaynaa waa laga gaabsaday, arrintiisu meel kuma cadda. Arrintiisu meel way ku caddahay, Puntland bay ku caddahay, Puntland bay ku caddahay. Meeshay ku caddahay waa la ogyahay, waa Puntland, yaa laga leexleexan. Qolyaha cuqaasha ee meelaha ka soo hadlaya ee waraaqaha ka soo qoraya, waxaan leenahay waa arrintaa waad ku khaldanteen, raalligelin baanu kaga bixinaynaa arrintaa iyadaa. Ciidamada ku dhimanaya Calmiskaad ee mandaqadan u dhashay ee ku luga beela jalamadoodii iyo waxgaradkoodii, waxna ku leedeen waxna ku luga beeleen, haddana ugu dambayn inay ku dhimanayaanin. Waxaan ku leenahay gurigiinni inay ka bilaabatay, Puntland baa ka bilowday. Waxaan leenahay ka soo dega arrintaa, ka soo dega, ka soo dega oo ka dhiidhiya oo rag ka noqda oo ka kaalaya. Waa ka dagaalamaynaa xaajada, waanu ka dagaalamaynaa oo waa ka dirinaynaa oo wax nooga harsani ma jiraanin. Puntland iyo annaga waxba nooguma kala harsana. Haddii si degdega arrintaa meel soo saari weydo, sida ugu dhaqsaha badan haddaynan uga soo jawaabin oo waxa ay samaysay ayna odhan waxa iyo waxaasay ku dhaceen, waxaan leenahay Puntland xabaddaanu isgelinaynaa, waa ninba waa ay habartii ku dhashay.
Inaannu ku cabbirro dareenkayaga geeridii Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ay weerar bahalnimo ah ku dileen diyaarado ka amar qaata madaxweynaha iyo xukuumadda Puntland oo aan meel kaleeto ka iman, iyagoo ay la xidhiiraan, meeshay u diraanna ay hawsha ka fuliyaan. Ayaannu waxaannu halkan dareenkaya ku cabbiraynaa inuu ahaa weerarkaas weerar bahalnimo ah oo aan horay loo arag, oo nim aan waxba galabsan oo cidna wax yeelin oo cidna aan wax ka sidan lagu beegsaday meel u dhaxaysa Ceelbo iyo Badan oo la yidhaahdo Jiicanyo, halkaa oo isagoo gaarigiisa wata oo safara lagu dilay, laguna dhiftay saddex gantaal si cadownimo ah aan la arag, xataa ififaalihiisi meel uu jaan iyo cirib dhigay. Arrintaa iyada ah ayaannu waxaannu rabnaa inaannu hello caddaynteeda oo ka hello Puntland ilaa heer madaxweyne ilaa heer xukuumadeed iyo wixii ka hooseeyaba inay noo caddeeyaan ninkaa meesha ay saari lahaayeen. Annagu iyagaannu u haysannaa, meel kaleeto oo aannu maxay ahayday arrintaa ka doonaynaa ma jirto. Cidda dishana waa iyaga. Arrintaa iyada ah waxaan rabnaa inaannu si dhaqso ah in looga soo jawaabo oo ay uga soo jawaabaan xukuumadda Puntland oo madaxweynaheedu lambarwanu yahay, inay si dhaqsaan uga soo jawaabaan. Ilaa haddana 52 saacadood aan idhaahdo ama 60 saacadood ayaa laga joogaa heer xilligii dhimashadiisa, oo ilaa haddeer aan cid ka hadashay iyo cid ka soo jawaabtay aanay jirin. Annaguna aanu sugaynay in laga ka soo jawaabo oo Puntland ay ka soo jawaabto. Waa arrin caddaana oo waaqiciya inay arrintaasu dhacdo, inay Puntland sidaa yeesho. Aad iyo aad baanu taa magaranaysaa uga xunnahay. Wixii hadda ka dambeeya haddaana loo soo jawaabin, talaa noo tal. Haddaana loo soo jawaabin, waa tashanaynaa. Haddaana naloo soo jawaabin, go'aankeeda ayaannu qaadanaynaa.